Way kuga adag tahay qof kaa fog inaad agtaada keento, weliba si qurux badan. Haddaba qaabkaad u jeedo waa qaabka aan u sameeyo sawiraanta editing-ka. Qofka dambe waan ka jari doonaa. Haddaba anoo isticmaalayo qeybtaas, yacni filaarta hoose. Haddii aad doonaysina adigana barato qaabkan, waa qaab fudud oo weliba yacni si fudud aad ku baran karto, sida aniga camal aad ku noqon karto. Waxaa laga yaabaa laba qof oo kala fog oo aroos galayo inaad u baahato inaad isku geyso, misena loo maleeyo inay sawir isla galeen labadaas qof. Qaabkan aad hadda u jeedo ayaan isticmaalayaa aniga, waana qaab fudud. Haddaba waxaan ka diyaariyay casharo badan oo video ah. Qaybtaas hadda aan ku calaamaday sawirkan ayaan saaray, sidoo kale filaartaas ayaan jiiday, wayna jarmatay. Haddaba applicationkan waa application fudud. Waxaad is leedahay way adag tahay in la barto, laakiin ma adko. Waa haddii aad soo daawato videoyaasha aan soo dhiga dhankaas iyo YouTube-ka. Haddaba YouTube-kayga meel dheer ma yeelo, dhankaas iyo profile-ka ayuu saaran yahay. Waa kana YouTube-ka profile-ka ayuu saaran yahay. Waad ku dhufanaysaa YouTube-ka, toos ayuu ku geynayaa. Qaybta videoga ayaad taabanaysaa, kadibna waxaad soo daawanaysaa qaabka wax u sameeyo iyo weliba applicationka aan ku sameeyo. Haddaba haddii aad YouTube-ka booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe igu dhiirigeliso, sidoo kale gambaleelka furato si ay kugu soo dhacaan videoyaasha editing ah oo aan soo geliyay bartaas.